Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Waa maalin Axadda, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho ku barakacay oo in badan oo ka mid ah guryahooda ay dowladda ganacsato ka iibisay oo warbaahinta la hadlay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu il gaar ahaaneed masaakiinaan nahay, hoygeyni dad laga oo naga lacag badanaa gadanaayo inuu eego waa rabnaa.
Magaalada Waajid doorashada la isku haysto ayaa diiwaangelinteeda ay ka bilaabatay. Qalabkii doorashadana dowladda Waajid diyaarado ayay ku geysay. Isimada gobolka Nugaal waxay aqbaleen baaqii isimada gobolka Bari ee ku saabsanaa in Puntland laga tashado. Mandheera roobdoon ayaa laga soo sheegayaa iyadoo abaar kululna ay jirto. Malayga iyo faa'iidadiisana waad maqli doontaan.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda ku soo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee hadda aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah dhulka ay dowladda ganacsatada ka gadayso, waana muranka ugu weyn ee hadda dowladda loo haysto. Shacab reer Muqdisho ah oo dhulkoodii, waa sida ay sheegeen, ganacsato laga iibiyey ayaa barakacay. Halkii ay ku barakaceen iyagoo jooga ayay warbaahinta la hadleen.
Alxamdulilah, waxaan kasoo barakacay Gaheyr, dad lacag leh aa anaga dhulkii nagu kor gatay, masaakiinaan ahayn, cagaf cagaf lee nala gelshabo qarab leeba 12kii maqalnay si aan wax u baxsana ankee waa fahmi weyne. Waxaan barakac ku nahay Garas Baaley, aan barakac ku nahay. Nolosheeda hadda waa iska taqaanaa, dad barakaca ilaaha mahadda iskale, biyo male, hooy waa iska helnoo. Horta buushashkaas xun waa iska galnay, bac male, waad ujeedaa buushashku, biyo male, masquulo male, waa lagu basaasan yahay. Anagana horey dad barakacaan oo haynay, waa taqaanaa meeshaad ka xamaalo jirtay ankee hadda meel kale timaado waa iska taqaanaa, iska qiyaasi kartaa. Annaga aan soo tuugsano muslimka aan u calaadaan dirsano wixii markaa meesha laga ongol yahay waa iska bixi lahayn, soo maha? Muslimka ilaahay gacanta u taagi lahayn, soo maha? Laakiin dad laga lacag badan oo inkee meeshaba raad iyo ruud ku lahayn aan intaasoo boosas ka sheegtay. Hadba dowladda ninkii lacagta leh unbaa la xiriiray dadkii masaakiin. Hadda sida dadkan meesha kusoo barakacay 9ka iyo 10ka qoys cid ma taqaano, waana dadkii Gaheyr. Dad kala loolamaayo oo naga xoog badan oo naga lacag badan, maalin kasta dadaa joogo oo la dhagaxyeynaa, yaa yaqaan dadka lacag badanaaba ku hor ordaaye. Horta madaxweynaha hanaga ogaado inaan dadkii dhulka lahay loo cabirin, dad meesha aan shaqo ku lahayn oo dhul oo dowladana ka haysto xubin inay cabirto hayaan. Annaga xaq u lahayna meesha naloo diidan yahay oo mar walba nala soo baran dadka isku annaga naafaan hay. Hadda kula hadlaayo ma bariskaasaan galaa? Ilaahay baa ka khayr badan. Hadduu Ilaahay igu talagalna waa helaa dhulkaas, hadduu Ilaahay igu talagelina ma helaa. Waxbarasho iyo caruur xag sheega waa ujeedaa, waa sawiro kartaa caruurta meelahay taaltaalo waa ujeedaa. Maxaa waxbarashaa noloshiyaaba Ilaahay Ilaahay la dhowaayahay iyo naagtaa gabaxdoo dhardhaqow aaday iyo sidaasee dad degan ah horta waxbarasho helo. Ma fahmaysaa? Daawo ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Xaalku waa xaal. Hadda roobkii xalay ahay buushashkan xun rooba ku soo deeyeen, fahmaysaa? Marka Ilaahay baa wax jiro og. Intii maqalkeena iyo muuqaalkeena garanayso islaana ummadda Nebi Maxameda Ilaahay taqaana ganacsataa, Ilaahay wuxuu soo dhiib horta in wax san siiso waa rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu il gaar ahaaneed masaakiinaan nahay, hoygeyni dad laga oo naga lacag badanaa gadanaayo inuu eego waa rabnaa.
Waa hagaag. Dhowaan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland war ayay soo saareen. Waxay sheegeen in Puntland ay tashi u baahan tahay. Hadda waxaa ku darsamay odayaashaasi qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Nugaal.
Dhulka jilaal adagi ka jiro oo aan la dhammayn, intii is heshay waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu ayidno baaqii isimada Bari, in laysu yimaado oo la tashado oo wixii jiraba laga wada hadlo. Baaqaas waanu soo dhoweynay si mug leh, waana ayidnay.
Waana ka raallinahay aanu baaqaas. Intaas baanu saaka isugu nimi, intayadii is heshay oo Nugaal salaadiinteedii iska heshay, iyadoo waktigaa dhacay dartiis aan la dhammayn oo lagu kala maqan yahay baadiyaha oo jiilaal adki ka dhacay oo xoolo loo hayaaminayo xagga maaragta galbeedka. Marka intaasaanu saaka halakan isugu nimi.
Wahgaag, doorashada la isku haysto ee qof iyo codka ah, guddiga doorashooyinka shaqadoodii ayay iska wataan. Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa hadda qalabkii doorashooyinka la geeyey, balse su'aasha taagan ayaa waxay tahay in diyaarado lagu qaaday qalabkaasi doorashooyinka.
Magaalada Waajid, gobolka Bakool, waa ciribta Soomaaliya u malaynaya. In ay heerkaas soo gaarto waxaa ammaanteeda iskale dowladda federaalka oo markii horeba abaabushay maaragtay doorashada qof iyo codka ah, iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ay ka tirsan tahay magaaladan gobolkan Bakool, magaaladan Waajid. Waxaa kaloo ammaanteeda intaas dhan dheer iska leh wasiirka maanta nala jooga oo dekedaha oo nagala qayb galaya daafurka asaga uu noo furaayo, in uu asaga geliyey dadaal aad u weyn in ay soo gaarto magaaladan diiwaangelinta dadweynaha. Dadweynaha inay isdiiwaan geliyaan waxay muhiimad u tahay dimuqraadiyadda iyo horsocodka doorashooyinka. Magaalooyinka sida aad la socotaan, magaalooyin badan aan soo marnay oo aan maaragtay diiwaangelinta laga sameeyey, middaan hadda ay ugu dambeyso oo Waajid ah, magaaladii labaad ee gobolka Bakool laga sameeyo waaye. Waxaan u malaynayaa inay number one qaadi doonto sida abaabulka uu yahay, ujeedka aragtida hadda ay tahay iyo wasiirka sida uu abaabulo. Waxaan u malaynayaa in oo magaalooyin badan oo waaweyn ay ka diiwaangelin badnaan doonto.
Dadka Waajid iska diiwaangeliya waxaa ka mid ah wasiir dowladda federaalka ka tirsan oo isna markuu isdiiwaangelinayay sidan yidhi.
Waxay iiga dhigan tahay 60 sano ku dhowaad kadib in shacabka Soomaaliyeed ay xoroobayaan, siyaasiyiinta hankalena oo maaragta shacabkooda ku kalsoonna ay cod ka soo doonan doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, nin jeclaysi iyo hebel baa wax la rabaa ayaa meesha ka bixi doonto. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay isdiiwaan geliyaan, inay maaragta shacabka reer Waajid ay isdiiwaan geliyaan, inay noqdaan ka shaqeeyaan. Aadaana maaragta ugu mahadcelinaya sida ay u soo baxeen.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Militariga Soomaaliya saraakiil badan oo raggii hore ayaa waxay qabaan in hadda ciidanka dhibaato badan ay soo gaartay. Waxyaabaha tusaalaha loo soo qaato marka laga hadlo dhaliilaha dowladda loo jeediyey xagga ciidanka waxaa ka mid ah dagaalkii Raskamboni. Jenaraal Indha Qarshe wuxuu ka mid yahay ragga ugu khibradda badan xagga militariga ee hadda nool.
In askari Soomaali intuu isdhiibo oo tiibiyaashii meel walba lagu arko oo maxaan ku idhahdaa aan wax laga soo qaadin, waxba ka jirin, waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaalida, waxay ceeb ku tahay baarlamaanka Soomaalida, waxay ceeb ku tahay shaksi kastoo Soomaali ah bay ceeb ku tahay. Waxayna noqon doontaa waxaan weligeeda harin, taariikhda harin, oo maalin walba nolo adeegsado waa kaas wiilashoodii shalay isku dhiibayeen. Waxay ahayd dowladda khaladka hadduu dhacay inay khaladka meel saarto. Waxay ahayd inaan laga gaban runta. Qofkii mas'uuliyaddaas lahaa oo ku taliyey ciidankaas meesha in la geeyo inuu dembigiisa inuu qaatay ahayd. Qaran Soomaaliyeed in la ceebeeyo, shaksi Soomaaliyeed in la ceebeeyo, danta ummadda Soomaaliyeed inay noqoto yacni nin ha lagu maslaxo, aniga ceeb bay igu tahay.
Waa hagaag, dhul badan oo Soomaalida ah abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa, waxaana jirta in dayrtii la filayay ay dib u dhacday. Magaalada Mandheera culimada ayaa isu soo baxday, roobdoon ayaana lagu dhawaaqay.
Dhibaatada taagan waad arkaysaan, roobkii waa raagay, culeyskana waa batay, beled iyo baadiye waa la kulaaday, geelihii fadhiyuu bilaabay, arigii waa dhammaani haayaa. Dhulka intaan naqaano dhulkeena oo haddii yahay Kenya aan joogno, haddii yahay Soomaaliya, haddii yahay Etoobiya, rooba aad iyo aad looga baahan yahay. Dhibkaasna arrintaas Ilaahay caza wajal agtiisa wax ku yara ma laha. Arrintiisa waxay ku eg tahay kale kun ahaaw ay tahay. Dembigeena ayaa Ilaahageena subxaanahu wataala nagula xisaabtami hayaa. Dhibkan, kuleelkan, abaartan, waxyaradan, biyaradan.
Dhibaato aan geysanay sababteeda waaye. Allaheena subxaanahu wa tacaala annakuuna imtixaanaheena fiirinayaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ha loo tawba keeno, alla ha loo noqdo. Dembiga macaasiyada lagu dhex jiro ka dhex bah qof kastow. Allahaada jala jalaaluhu ku jecel yahay, waa naxariis badan yahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado intaan ka gaarayno, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waxa ay dadweynaha Soomaalida ah ee jecel maalgashiga ogeysiinaysaa inay u furan tahay fursad ay kaga qayb qaadan karaan maalgashiga soo iibsiga qamadiga loo bedelaya daqiiqda cad iyo daqiiqda cas. Waana gebagabo oo dhowaan ayaa la xidhayaa soo bandhigga saamiga. Daqiiqdu waa suuq aad u weyn oo lagu qiyaaso 300 oo milyan oo dollar inay Soomaalidu ku iibsato quutal daruurigan. Wixii faahfaahin ah la xidhiidh telefoonnada hoos kaaga muuqda.